Habeenkii labaad deegaanka Burujeed waxaa ku hoyanay ciidanka deegaanka oo kaliya. Maxay tahay sababtay kaga soo baxeen ciidanka xoogga dalka? Khilaafka jira iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilkooda weyn kareen muuqaalkan caawa kugu hayaa. Idinkoo mar kale soo dhawaada. Tani markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Burujeed oo u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, sidoo kalena u dhexeeya ama 7 kilomitir jira degmada Guriceel ee gobolkaasi, waxaa jiray khilaaf u dhexeeyay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafkaasi waxa uu sababay in guud ahaan deegaankaas ay isaga soo baxaan ciidanka militariga Soomaaliya, si gaar ah guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Deegaanka waxaa hadda ku sugan ciidanka deegaanka oo u dhashay deegaankaas, sidoo kalena weli laguma celin ciidanka militariga ee halkaas kasoo baxay. Militariga kasoo baxay deegaankaas waxay hadda ku sugan inta u dhexeysa degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo sidoo kale degmada Guriceel oo isla maamulkaasi ka tirsan. Waxaa la sheegay in laga duudsan yahay xogta ku saabsan weerarkii Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Burujeed, islamarkaana wixii xilligaas ka dambeeyay uu soo shaacbaxay kala shaki ku aadan ciidanka halkaas ku wada sugan. Laguma guuleysan mas-uuliyiinta kala duwan halkaas ku sugan in ciidanka kasoo baxay furinta dagaal ee deegaanka Burujeed oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta degmada Ceelbuur ee gobolkaasi in ciidankaasi la celiyo. Waxaa soconaya abaabul ay wadaan saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ku aadan in ciidanka lagu celiyo deegaanka Burujeed oo ah furinta dagaal laga soo baxay, si loo sii dhaqaaqo islamarkaana loo gaaro gobolka Galgaduud, meelaha hadda xubnaha Shabaabka ay kaga sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan degmada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaal ku aadan sidii dagaalka uusan u fashilmi lahayn ee loogu gulaaban lahaa ama militariga loogu celin lahaa furimaha dagaal ay soo baneeyeen. Waxa uu qorsho u ahaa in laga sii dhaqaaqo Burujeed oo la gaaro degmooyin ka tirsan gobolkaasi, laakiin Burujeedka iyo culayska taagan yahay. Dadka deegaanku waxay isku dhaarsadeen in iyagu ay difaacan doonaan deegaankooda, islamarkaana Shabaab halkaas ay kula dagaalameen, waxaana ay ka difaaceen in deegaankaasi gacantooda uu galo. Waxaa sidoo kale jiro tuhun ku aadan sababaha saraakiisha militariga loogu celinayahay oo taliska xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale mas-uuliyiinta kale oo ku sugan koonfurta gobolka Mudug ay door uga qaadan layihiin in ciidankaasi lagu celiyo furinta dagaal ee Burujeed oo hadda ciidanka deegaanka oo kaliya ku sugan yihiin. Waxaad moodaa inuu jira habacsanaan ku aadan dagaalka dalka Shabaab looga saarayo ku dhawaad 20kii cisho ee lasoo dhaafay, tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uu tagay Muqdisho, uga sii gudbay Eritrea, ku laabtay Muqdisho, hatan ugu sugan yahay magaalada Baydhabo ee caasimada maamulkaasi. Waxaabaa kasoo kordhay sidoo kale saraakiisha hogaamisa ciidankaasi oo la rumaysan yahay in qaarkood xilka ay ogaan karaan. Waxaan kaga warrami doonaa hadduu Alle muuqaaladan dambe. Nabadgelyo.